Qofkii meeshaan iska leh oo aniga iga keenayna baraka iga dhikaayna markasta waa iga soo naqnaqdaa. Meeshaan iga guura ay leeyahay. Waxa anigaba oo baaburka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horadana waa waaysanaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walaalahay weel Soomaaliyeed oo anigana gabar Soomaaliyeed iska daruufsan iska danyar aniga ahay oo walaalahay ii imaadeen daruuftii iga duubeen. Walaalahayna dal iyo dibad wixii jari ah oo ani ii soo kaseen $1000 waa ii soo gaaray, waana ka haya, waana ka mahadsan yihiin.
Wuxuu ahaa naarbooyin ahaayo, anagana mau awoodi lacag aan ku daaweeyo oo dibadda iska daaya dalka. Dibadda waxa uma heli kara, dalka waxba u heli karin. Anu cunug maskiinka cunugaa ku curto waa masaakiin ah, waxba uma heli karo. Hooyadiisa aan waxba kama jeclaysan karin, laakiin awoodda iga celiso.
Asalaamu calaykum Xamdakh, fiican tahay? Xaaladda ka waran, caafimaadkaada?
Lacagtina waa taas, waa soo helay $1000. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. $1000 waa isoo gaaray. Inta soo sadaqaysatana kheyr badan Allah siiyo. Waxay jecel yihiin oo kheyrna Allah siiyo. Kheyr badan waxay ku farxaan ku faa'iidaan Allah siiyo. Farax iyo faa'iido Allah siiyo.
Yani heesmada inta badan dhakhaatiirta waxay ku dhahaan gaari kurid, yani si yani inta badan qof maanta dhan korka ma lagu hayn karo, gaarigana ma awoodo yani inaan gaari geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay iga caawiyaan yani dhibka i haysto, inay ila qaybsan jiradan. Alxamdulilah, Ilaaha keenay, waana ku base qof yani kaa xanuunsan daa'iman oona soconaynin sacad waa dhib.
Juuri Maxamed Axmed, sidaad arkaysaan waa 7 jir, waxay ku dhalatay dalka Yemen. Xanuunkeeda oo maskaxda ah wuxuu kusoo bilowday iyadoo yar. Waa gabar agoon, aabaheed dagaaladii Yemen ayuu ku geeriyooday. Muqdisho goobo caafimaad badan oo ay geysay hooyadeed Canab, waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
1, 2, 3, 4, 5, 10. Bismillaah, asalaamu calaykum. Lacagta way isoo gaartay $1000. Dadkii walaal ee arkay anigoo dhib, alxamdulilah, yani dhibkayga bacdeenna iisoo damqadayna, Ilaahay khayr ha siiyo fara badan.
Aniga qof shaqaysan karta mihi, qof naafa ayaan ahay, itaal ma lihi, aqoon ma lihi, caafimaad ma qabi. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan, aad i garab istaagtaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wiilasha lacagtan soo dhiiban waa mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, kheyr badan Alla idin siiyo.
Muhiimadda koowaad oo ii daran oon dhibka igu hayso waxay tahay nin meel jiifo oo sida ujeedin xaaladiisa ay tahay ilaa 93dii meel jiifo oo aabba la leeyahay, awoodna aan lahayn oon shaqaysan karin. Waddankana maanta wuxuu lagu sugan yahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa ninku Ilaahay, dadku Ilaahay ummadda intii wax siisay, islaamka ninkii Ilaahay wax siiyo, wax haysto oo wax shaqaysanaya, in qaabkii dibadda liigu qaadi lahaa oon aan nafteeda ugu soo quusan lahaa in liigu kaalmay ayaan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum baabayar, fiican tahay?
1, 2, 3, 4, 10. Labada wiil oo islaamka walaalaha ah oo jooga London uu soo sadaqaysteen lacag $1000 ah waa isoo gaartay, waana taa.
Ay soo gaarsiisay magacin Soomaali Cable ay soo gaarsiisay in maanta guddoomay, waana ka mahad celinayaa. Ilaahay idankeed dadkooda khayr Ilaahay ha siiyo.
Haye Cabdixamiid, dugsi quraan ma dhigataan? Wax ma barataan?
Maya, noola gelinin.
Haye, maxaa dhacay marka?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Lacaga nagula geliy malaheeyo.
Haye, waa gartay. Aaba?
Aabaheygu waa dhintay.
Noloshiina ka waran hadda? Saaka qada ma karsateen?
Maya.
Haye, quraacna?
Yaa.
Quraacna?
Arood qaleelaa ka quraacnay.
Nolosha caadi markaa helana waa karsanaa, markaa waayana waa ilmaha waa seexsadaa, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Ayaan ii waran, fiicantihiin? Alxamdulilah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walaalahey Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin meel walbo aad joogteen, dal iyo dibad. Labada wiil lacagta soo sadaqaysto way soo gaartay. Waxaana ii keenay Cabdiqaadir.